Isha Baydhabo beri baa waxay ka mid ahaan jirtay goobaha ugu qurxoon uguna magac weyn Koonfur Galbeed, balse xilligan waxay ka mid noqotay goobaha ugu nadaafadda xun ee Baydhabo. Waxay noqotay meel lagu soo qobo qashinka sida lafaha xoolaha, bakhtiga iyo wax kasta oo urtooda laga soo fogeeyo magaalada. Waxaa yaraaday biyihii farax badnaa ee kasoo burqan jiray bohosha isha, lagana waraabin jiray beeraha ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo, taas oo loo aaneynayo guryo fara badan oo si sharci darro ah looga dhisay ilihii biyaha kasoo burqan jireen. Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Anjeex waa qof waayo u soo joogay, waxaana nasiib darro ku tilmaamay in shacabka iyo dowladdaba kor ay ka daawadaan siday u baaba'ayso bohosha isha oo ka mid ahayd meelaha ugu caansan Baydhabo.
Ilii Baydhawa oo geeka ada anfiirii korne, baktiga lahaka gemaaw, qashinka lahaka shubaaw, walwalba laka suubiyaaw, haddee wayla rey minglanshiya dhiside may buaha lanki misaarti moordidi oodo moorlay oodaase leeri. War Baydhawo geeka si ate argo haytaan, ila Baydhawo si ate argo haytaan.
Intii aan ku sugnaa halkan oo muuqaalada aan ka soo duubaynay, waxaan aad u dhibsanayay nadaafad darrida ka jirta goobta, laakiin waxaa ku sugnaa carruur aad u yaryar oo darbijiif ah, kuwaas oo aan isiri si dhow ayay ula qabsadeen nadaafad darrida ka jirta goobta. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida loo dayacay isha Baydhabo oo berisamaadkii ahaan jirtay meel dalxiis iyo damaashaad loo imaado.
Deegaan walba waliba lee meel oo gaar ah oo mayleray goob dalxiis ama eed aan eto oo deegaanka laka kasaw. Isha Baydhabo waliba kumid eta meelo aanka oo la kasaw oo mayleray markii hor haada jartay meel eed an qurux badan, meel oo lan dalxiis kooyow, meel oo dadka eed an xiisayayaan oo mayleray waqti badan laha geli oo geeka mayleray sidan taalo un aragahayna.
Ilan wayba la sheegay in yahaadi jarti goob dalxiis, damaashaad iyo dadaylanka kooyow waqtigii oo 1922-dii. Waliba la sheegay ku horba Talyaani intiya dhistay oo may la rahay goob dalxiis ay haada jarti oo saas oo kale lahayti meel oo haruun laha ku galo ama irid goone laha ku galo oo hataba ilbaabshay yaala oo nin isku koyo iritaas laha ku galaayo, laha galow oo laka damaashaadaw, laka dalxiisaw, laka dadaayow yahaada jarti geeka ilisay antaala.
Abwaano badan oo Soomaaliyeed ayaa heeso ka sameeyey isha Baydhabo oo ahayd meel taariikh weyn ku leh Baydhabo, waxaana sidoo kale ay tahay meel dadka Baydhabo imaada inta badan ay jecel yihiin inay soo booqdaan, maadaama badankooda uu soo gaaray maqalka heestan uu ku luuqaynayo fanaanka caanka Xasan Aadan Samatar.
Haddana sii ballaarato bogsan weyday, darbihii ku yeelisaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartay bahru saaflaamoodiye.
Biyogasay geekas nadiif ahayn, dada ka noolay, ummado ka noolay. Geekana gashankii ha ku bahi dadka iyaalka koolisaha ka nool ana walaagas dhon mayn eersaday shacabka ka nool Baydhabo.
Magaalo walba oo ku taalla geyga Soomaaliya waxay leedahay goob caana oo ay ku faanto. Isha Baydhabona waxay ka mid ahayd meelaha degmada Baydhabo ay ku faani jirtay, laakiin xilligan waxay noqotay meel burburkeeda kor ay ka wada daawanayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.